Horta Muuse Biixi waa nin runtii dhaqanka Soomaalida ku adag, waa nin runtii dhaqanka aada uga adag. Dhaqanka dabcan iyo diinteenu way isgalaan. Madaxweyne Muuse Biixi waa nin runtii go'aan adag, waa nin qab leh oo Somaliland inay meel gaadho jecel.
Hogaamiyaashooda, guddoomiyaashooda siyaasaddan ay wadaan.
Daynama odhan siyaasad baan doonaya, nama odhan. Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa saddexda xisbi in xisbi reer Boorama la helo. Dhalinyarada Maxamed Ali la yidhaahdo, 7dii sano ee Somaliland jirtay waxa uu ku kaambeyn garayn jiray siga keligiiba maaha. Waxaa jira siyaasiyiin dadka ka qiiraysiiya, dadka muxuu ahay dareenkooda ka ganacsada, laakiin way iska soo gaabataa. Waa nin qiyam wanaagsan runtii, intaan ka arkay ee la soo shaqeeyey. Falka hantida ummadda ma yaqaano. In xildhibaanadeenoo kale waa garanaysaanoo berigii hore iyagoo mucaaradka ka soo baxay oo majoritygood mucaarad ka soo baxay.
Dhawaada waraysi gaar ah aanu la yeelan doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Yuusuf Gaaxnuug. Ugu horeyn, wasiir Liibaan, kusoo dhawow Co TV.
Nagiib, aad iyo aad baa umahadsan tihiin, adiguna aad baad umahadsan tahay, waanaan ku dhowahay Co Media.
Waa hagaag wasiir, anaguna sidoo kale waan kusoo dhaweyneynaa waqtigaagan qaaliga ah magaranaysa ayaad noo hortay. Ugu horreyn bal wasiir, xaaladda guud ee waqti xadirkan dalku marayo bal hadda naga warbixi, maadaama arrimihii doorashooyinkuna ay nagu soo food leeyihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nagiib, mar labaad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii xaaladda guud ee dalkeenu anigu waxaan odhan karaa waa xaalad aada u wanaagsan marka laga hadlo xagga dabeecadda oo roobab wanaagsan inoo da-ayaan, iyo marka laga hadlo xagga doorashooyinka iyo siyaasadda oo intii imika u dambeysay aynu deganaansho siyaasadeed ku jirnay, walow aynu xamaasadii doorashadu iyo kambeynkii uu inahayo, haddana wax dhibaato ah oo dalkeena ka jira ma jiraan. Waxaynu u diyaar garoobeynaa waa maalintii codbixinta 13-ka November. Marka dalkeenu jiho wanaagsan buu hayaa oo doorasho, nimcana waynu ku jirnaa oo roob iyo raxmaadkii Ilaahay baa inoo socota. Nabadgelyo runtii dalkeena inta badanna way jirtaa, inkasta oo imika colaado laga soo sheegay runtii dhinaca bariga, laakiin xaaladda guud ee dalku sida runtii oo wax Ilaahay oo meel Ilaahay loogu mahadnaqo baynu marayna.
Waa hagaag wasiir, sidaad carabka ku dhufatay xaalad colaadeed ayaa laga soo sheegayaa deegaanada bariga, siiba deegaanada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada. Ka xukuumad ahaan bal hadda maxay tahay qorshaha uga meel yaalla arrintaasi?
Runtii waa ka xunnahay colaadda kasoo cusboonaatay bariga. Waxaa ognahay in ay colaada ka jireen gobolka Sool, qeyb ka mid ah degmada Laascaanood ay colaada ka dhaceen. Mar walba Somaliland dowladdeeda iyo xukuumaddeedu runtii in dalka la difaaco ayaa u mabda ah. Dadka reer Somaliland, inta reer Somalilandna loo caqli celiyo, wixii cadowga dibadda inooga yimidna aynu iska difaacno oo aynaan marnaba nabadgelyo darro aynaan u dulqaadanin. Runtii waxaan hoosta ka xariiqayaa inay dadka reer Somaliland u midoobaan sidii ay cadowgooda iskaga difaaci lahaayeen ee ay nabadgelyadooda ay u ilaashan lahaayeen iyo qarannimadooda. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya, Nagiibo, in aan shalay daawaday Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo ka hadlaya arrintaa ka imika soo cusbaanaatay Qorilugud, oo ku tilmaamay inay tahay dagaal ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa kelmadda, waana Ilaahay mahadii mar haddii ay hogaamiyeyaasha xisbiga Waddani, gaar ahaan Xirsi guddoomiyuhu, ay garteen in dagaalka ka socda gobolka Sool iyo imika xagga uu ka bilowmayba uu yahay dagaal ka dhana qarannimada Somaliland. Dagaalka qarannimada Somaliland ka dhani maanta muu bilowmay, wuxuu bilowmay maalintii Laascaanood dagaalku ka dhacay. Marka in waxaan dadkeena ku boorinayaa in aynu midowno mar walba arrimaha nationalka ah ee qadiyadda qarannimada ah ee difaaca dalka ah, in loo midoobo iyadoon xisbi xisbi iyo dowlad dowlad loo eegeyn. Maalintaa waxay lahaayeen Xirsi iyo dagaalka ku socday Laascaanood waa dagaal Muuse Biixi uu wado, annagu ka mid ma nihin, muxuu ahayey, waa laga gardaran yahay dagaalkaa, dowladda Somaliland way gardaran tahay. Laakiin maanta ayay qireen wixii maalintaa xukuumaddu arkaysay inaanay dadka reer Laasacaanood ahayn waxaynu dagaalamaynaay, ay ahaayeen cadow Somaliland kusoo duulay. Maantana tii baa taagan. Marka waa Ilaahay mahadii inay maanta ay ogaadeen in cadowgaa maalintaa aanu arkaynay ay maanta arkeen inuu yahay cadow Somaliland kusoo duulay. Marka waxaa la yidhahdaa gaaladu "It's never too late." Marka in dadku isku aragti noqdaan Marnaba lagama maarmo, caana daatay dabadood la qabay, in aynu u midowno inaynu qarankeena difaacno, nabadgelyadeena ilaashano, doorashooyinkeenana aynu xilligoodii ay ku dhacaan oo ay ku qabsoomaan ayaan dadka reer Somaliland.
Wasiir, laakiin si dadka si u dhaliila xukuumadda madaxweyne Biixi oo hogaaminayo, hadda deegaanka Qorulugud dagaalka waxaa ku jira waa ciidan beeleed la baxay SSB. Ma beel baa qarankii Somaliland difaacaysa? Ma roolkii dowladdu, maadaama iyadu dowladda ay tahay 30, dhowr iyo 30 sano madax banaanayd, maxay tahay sababtu iyagu ay difaaci weyday qaranka Soomaaliya deegaanadeeda?
Walaal Nagiibow, dee malaha xogtaanad haynine, ma shalay iyo doraad dagaalkii dhacay cidda difaacday Qorilugud iyo deegaanka waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaanka, ciidamada SSB oo iskaashanaya. Labaduba waa xoog ay Somaliland leedahay. Marka xukuumadda iyo ciidamadii qaranku kaalintoodii bay ku jiraan, dadkooda ayay badbaadinayaan, nabadgelyadooda ayay ka shaqaynayaan. SSB iyo ciidanka qaranku waa laba aan la kala saari karin, waanay wada dagaalamayaan, dalkoodana way wada difaacayaan.
Laakiin si Wasiir, see kula muuqataa in ciidan beeleed ay runtii xoogeystaan oo magaranaysa ayay deegaankoogii mar walba iyagu ay difaacanayaan?
Adduunyadao dhan bay ka dhacdaa, Nagiibo. Adduunka wadamada muxuu ahaye Maraykanku ku jiro iyo wadamada kale ee adduunyada oo dhami way leeyihiin xoogag kayd ah oo haddii loo baahdo dalkooda difaaca. Marka SSB iyo cidda kale ee qarankan jecel ee difaacaysa waxay ka mid yihiin xoogaga ay leedahay ee kaydka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Maalinta colaadaasi dhammaato ee dhulka Somaliland la xasiliyana, waxay noqon doonaan insha Allah ciidan qaran bay noqon doonaan.
Waa hagaag wasiir, haddaynu halkaa kaga gudubno qodobkaasi xaaladda bariga kasoo cusboonaatay. Runtii 13-ka November sidii commissionku aasteeyeen waxaa Somaliland kusoo foodlay doorashooyinkii madaxtooyada iyo tii ururada. Bal hadda adigu waxaa tahay dee mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, muddo dheerna wasiir baad ahayd. Runtii bal rajaynta leeg ba ka qabtaa arrimaha doorashooyinka?
Wallahi waa run, doorashooyinkani November bay ku astaysan yihiin. Xisbiyana waynu u tartamaynaa. Saddex xisbi baa madaxtinimada madaxweynenimada ku tartamaya. Saddex xisbi iyo toddoba ururna waxay ku tartamayaan xisbinimada in loo soo baxo. Runtii labada xisbi eenu maanta tartamayna waa labadii xisbi eenu 17kii ka guuleysanay. Inkasta oo aanan dee runtii aanan ismacaashinin oo xisbiyadu ay taageerayaal badan leeyihiin oo ay challenge tahay doorashadani, haddana waxaanu ku kalsoonahay in xisbiga Kulmiye musharaxiisa na uu insha Allahu tacaala soo baxayo, xisbiga Kulmiyena uu noqonayo xisbiga kusoo baxa numberka koowaad saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona insha Allah. Marka rajo wanaagsan ma noqono.
Waa hagaag wasiir, bal hadda maxaad is leedahay xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Biixi mar labaad baa lagu dooran karaayo waxqabadkiisa ama haddii madaxweyne waxba qabtay?
Wallahi Nagiibo, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, weliba xilligana runtii daruuri ah. Waxaan is leeyahay dhowr qodob baa lagu dooranaya xisbiga Kulmiye. Saddex baaban ku ururinayaa. Midi waxa weeyaan hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taarikh, waa hogaamiyaha taariikhdiisa, waa taariikhda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laba waa waxqabadkii xukuumadda Kulmiye ee intii labadii teeram ee Kulmiye, gaar ahaan teeramkii dambe ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu talada hayay. Saddex waxa weeyaan xisbinimada Kulmiye oo ah xisbi laba jeer tartamay, labada jeerba guulaystay, mucaaridnimo laba jeer mucaaridnimo u tartamay, oo xisbi qaangaad ah oo guuna oo runtii dee muxuu ahayey shiraban. Taasina waxa weeyaan waa midda saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu ku heli karo. Haddaan se aan muxuu ahaye runtii aan maanta israahda ka sheekee waxqabadka ama guulaha uu gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddaxileedkii u dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, Nagiiba, waxaynu maanta leyl dhamaynayna maaha sida xaqiiqadu tahay, laakiin haddaan in yar uun aan kuu dul maro, saddex arrimoodba aan ka soo qaado. Arrimaha bulshada oo kale haddaynu Nagiibo dul istaagno, caafimaadka oo anigu aan imika wasiir ku-xigeen ka ahay, miisaaniyaddii uu ugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba jeer buu la bilaabay. 150 in ka badan oo xarumo caafimaada baa la dhisay. Waa intay taariikhda Somaliland jirtay madaxweyne keliya hatay iska daayo, haddii laisku wada daro madaxweyneyaashii Somaliland intaa in lama dhisay. 17 cisbitaal baa la dhisay, qalab casriya oo ay ka mid yihiin mashiinada keliyaha, oo ay ka mid yihiin oxygen, mashiinada oxygeenta dhaliya, oo ay ka mid yihiin mashiinada shaybaadhka oo aan weligeed hore loo keenin Somaliland baa la keenay. Waa caafimaadka oo keliyata.
Waa snapshot, waa in yar baan kaa soo qabtay. Waxbarashada 1000 in ka badan iskuul ayaa la dhisay oo la dayactiray. Enrollmentka, isqorista ardayda dugsiyada hoose dhexe, 50% bay kor u kaceen 7daas sane ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu talada hayay. Miisaaniyadda iyadana waa la lebilaabay. Miisaaniyadda waxbarashada 100% ka war ayaa la lebilaabay. Intii Somaliland dhisnay intii miisaaniyaddu ahayd laba jeer buu madaxweynaha Somaliland lebilaabay. Dhaqaalaha boqol, iyadoo aynu ognahay duruufaha dhaqaale ee dalkeena ka dhacay, adduunka aynu la qabno, ee COVID-19 ku jiro, ee Ukraine ku jirto, dhibaatooyinka kale ee muxuu ahaye dagaalada iyo jabhadaha iyo muxuu ahaye duruufaha kale ee abaaruhu ay ka mid tahay, waxa uu kordhiyey 33% ee miisaaniyadda qaranka la kordhiyey. Dhaqaalaheenu stable buu ahaa intii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maalin keliya ta mushahar lama waayey. Biyaha 244 ceel biyood baa la dhisay. Intaa in ku dhow dhow oo dhaamamaa la dhisay oo muxuahay oo dhaamo waaweyn oo biyood oo kii maalinta dhaweyd uu Dhimbaryaalo madaxweynuhu furayey ka mid. Dowlad ka horreysay oo intaa ilag dhistay ma jirto. Aqoonsigeenu halku marayo, Nagiibo, waynu ognahay. Somaliland weli stageka adduunyadu in ay muxuu ahay lasoo dhigo miiska, inkastoo inaan weli finalize garayn in Somaliland agreement ah in la aqoonsado inay gasho MOU weli may gaadhin, oo statuska iyo meeqaamka Somaliland magaceedu gaadhay intii uu jiray safaradu baxay iyo MOU-ga u dambeeyey midna Somaliland hore ugamay dhicin. Marka walaal, intaasoo dhan iyo inta kale ee aanan maanta halkan ka tirin karayn ee dowlad wanaagu ka mid tahay, muxuu ahayey, Nagiibo.
Wasiir, haddii aynu soo noqono dhinacaan ku soo noqon doonaa dhinaca caafimaadka, haddii aan dul istaagno 6dii sane u dambeeyey, bal hadda dhinaca caafimaadka adigoo dul istaagi doonaa, waxaa jirtay cabasho kasoo yeedhaysay cisbitalka magaalada Burco oo runtii dad badan oo dhinaca keliyaha ah laga cabanayey. Bal hadda arrimahaasi adigoo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka, bal maxaad ka qabateen?
Nagiibo, waa run walaal, caafimaadka wax badan baa laga qabtay sida xaqiiqadu tahay. Haddii la istafirayo iyo haddii muxuu ahayey been la sheegayo, anigu maan sheegin. Intaa aan kuu sheegay, marka wax la doonaya in la qabto, horta waxay ka timaadaa willka, yacni rabitaanka. Rabitaanka waxa weeye in miisaaniyaddii caafimaadka ee Somaliland 100% ay kordho.
Laakiinse wasiir, haddiiba miisaaniyaddu sidii loogu talagalay aanay u baxayn, maxaa caafimaadka, kororka caafimaadka muxuu faa'iido leeyahay?
Dhegeyso, Wuxuu faa'iido leeyahay waan yaa kuu tiriyey. Anigu runtii de waxaan wax la taaban karaan kaala hadlayaa, Nagiibo, maaha wax hadal unan kaalama hadlaya naadir. Waxaan kaala hadlayaa in xarumihii caafimaadka ee gaadhsiin lahaa adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka boqol iyo dhowr iyo konton la sameeyey. Waa boqol iyo dheeraad, 150 libilaab weeye intii ay ahayd, ama waaba 200 intii ay ahayd baa ayaa la kordhiyey. Waxaa la kordhiyey cisbitaaladii, 17 cisbitaal baa la dhisay. Qalabkan kuu sheegay o dhan baa la keenay. Waxaas waxay soo kordhiyeen in 50% ay hoos u dhacdo waxaan loo yaqaano maternal mortality, dhimashada hooyada xilliga uurka. Waa waxyaalaha caafimaadka, parameterska caafimaadka lagu qiyaaso.
Waa hagaag.
Waxaad iminka soo qaaday in mishiinada keliyuhu Burco yaalaan, inay Boorama yaalaan, inay Hargeysa yaalaan, inay mishiinada
Laakiin wasiir, haddii sidii loogu talagalay aan loogu shaqaynayn.
Oxygentu inaad waa loogu shaqaynayaayo. Cabashada caafimaadka inaad lagama waayo, adeeg bixin oo dhan caafimaad maxaa cabasho lagama waayo, Nagiibo. Meel walba cabashaa kasoo baxaysa. Ma markaad adeeg ka shaqaynayso, layr ka shaqaynayso, layr kuu damaya. Markaad caafimaad ka shaqaynayso, negligence baa imanaya, mishiin baa xumaanaya. Marka caafimaad, adeeg caafimaadku cabasho ma waayo, adeeg waxbarashadu cabasho ma waayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in laxaada oo runtii aan dowlad ka horreysay dowladda madaxweyne Muuse Bixi ay samaysay inaan hore loo samayn.
Waa hagaag. Haddaan dhinaca hooyada ee dhallaanka aan dul istaagno, Balligubadle waxaa doo runtii aad kasoo jeeday, waxa marka dhacday in hooyo umulasa runtii magaranaysa magaalada Balligubadle gudaha cisbitalka weliba in leerkii ka tegey, in toosh lagaga umulinayey. Bal hadda adigoo wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo waxaan kuleeyahay xukuumaddii in bal hadda arrintaasi dhacdo, cisbitalkii in macnaa back up loo sameyn waayo, macnaa haddiiba lacala magaranaysa mashiin ku baktiyo, balsey kula muuqata arrintaasi?
Dhagibow, arrinkaasi
Weliba xisbiga mucaaradka ee Wadani markiiba isagu arrintaa ka gurmuday mashiinkii geeyey.
Arrin la siyaasadeeyey buu ahaa. Waxaas oo dhami wax intentionally loo sameeyey bay. Xaqiiqadii saasay ahayd. Qof baa sameeyey, waa xilli leer uu damay ma jirto, back up machine baa jiray.
Leerka Balligubadle wuu shidnaa markaas, laakiin inta leerka la damiyey ayaa sawirkaa la qaaday. Hooyaduna waxba may noqonin. Hooyo ku dhimatay iyo hooyo dhibaatay ay kasoo gaadhay cisbitaalka Balligubadle ma jirto. Waa been la sameeyey oo loogu talagalay in propaganda laga dhigto oo runtii campaign siyaasi ah laga dhigto. Laakiin sidaan kuu sheegayo, caafimaadku mar walba galdalool leeyahay. Gobolka Hawd baad soo qaaday oon arkayay.
Waa dul istaagi doonaaye, wasiir, bal haddii aynu taa arrintaa kaga gudubno, bal haddi adigu labadii xukuumadoodii kala dambe xisbiga Kulmiye waad ka mid ahayd xukuumadda, weliba deegaanada kasoo jeedid, mucaaradku oo meeshaa ka hadlay waxay sheegeen inaan haba yaraatay Balligubadle waxqabad muuqda xukuumadda madaxweyne Biixi ayna ka fulin 7da sano. Bal hadda arrintaasi say bal u muuqata?
Runtii Nagiiba, waan arkayey shalay toole mise doraad bay ahayd ayay niman siyaasiyiin ka hadleen oo weliba odayaal deegaanka aanu kasoo wada jeednahay. Waxay sheegeen inaan Balligubadle waxba loo qabanin, gobolka Hawd aan waxba laga qabanin. Anigu odhan maayo waa beentood oo waa adeeraday dadkaasi, nimankaa waaweyn waa adeeraday, laakiin waxaan leeyahay runtii waa dafiraad waana xogogaalnimo daro warkaa ay dadka siiyeen. Runtii dee mushkiladuna waxa weeye qofka siyaasiga ahi markuu public, Nagiibo, dadka ula hadlayo, dee waa inuu wax xaqiiqa ah ku hadlaa. Marka ay leeyihiin waxba lagama qaban Balligubadle, dee waa hadal aan sax ahayn, waa hadal aan run ahayn. Balligubadle biyaa laga qabtay oo aan dowladihii hore ee Somaliland oo dhan ay ka qaban. Ilaa saddex dhaam baa laga sameeyey Balligubadle, oo ka ugu weyn uu dileedka Balligubadle ku yaallo iminka buuxo. Riig baa laga sameeyey biyuhu ka cabaan dadku oo ku yaalla Balligubadle dhexdiisa. Baan baa laga sameeyey oo shaqaynaya oo dowladda, muxuu ahayey, dhexe ay samaysay oo cashuurta dadka lagu sameeyey, cashuurtii dadka laga qaaday. Customkii Balligubadlaa shaqaynaya oo aan hore u shaqayn jirin. Balligubadle dhexdiisa haba gaabnaate ee waddo kilomitr iyo bara ayaa la mariyey oo kabka dowladda ay siiso, muxuu ahayey, baanka dhexe uu siiyo iyo wasaaradda daakhiligu ay siiso, dowladaha hoose laga sameeyey. Caafimaadka waa shan degmo ama waa afar degmo Balligubadle. Afarta degmaba waxay leeyihiin iyo degmada Balligubadleba waxay leeyihiin xarumo caafimaad oo intuba si buuxda u shaqaynaya. Balle Cabane, Sayla, Balligubadle, Gumburuhu, saddex afartuba waxay leeyihiin xanaanooyin full functioning ah. Deegaamo kale oo muhiima oo waaweyn oo la degan yahay oo Gumari ku jirto oo Baargo ku jirto oo Ina Cunaayo ku jiro oo kuwo kaloo fara badani ku jiraanna, iyaguna xanaanooyin shaqaynaya oo aanay midna xidhnayn oo adeegii hooyada iyo dhallaanka si buuxa u bixinayaa bay leeyihin. Cisbitaalka Balligubadle waa cisbitaalka ugu weyn deegaankaa imika Hawdka oo dhan. Waxaa ka shaqeeya dad 50 qof ku dhow. Markii hore ee aan Muuse Biixi yimid wuxuu ahaa MCH Balligubadle, halkaa MCH bay lahayd. Iminkana waxay leedahay cisbitaal shaqaynaya oo 50 qof joogaan oo ugu yaraan afar dhakhtar joogaan oo qaliinka lagu samayn karo oo ilaa iyo hawdka sare ee, muxuu ahay, Etoobiya looga yimaado oo dhammaantood shaqaalo tababaran joogaan, qalabkii loo baahnaa oo dhanna haysta. Markaa ninka yidhaahda Balligubadle caafimaad ma haysto, isagu qof cusub ma aha. Raggii halkaa ka hadlayay waxaa ku jira rag wasiira 5 sano, 6 sano dowladdiisii laga ka ahaa. Anigu intaa aan sheegay oo mid walba kamarada la dulgeyn karo oo mid walba dadka halkaa joogay deegaanku xogogaal yihiin oo mid walba qof kasto adigaagaas haddaad maanta kamarada qaato aad soo eegi karto, Nagiibo, ayaabaan ku faanayaa oon dadkayga ula tegayaa, ama ha yaraata ama ha ii badnaatee. Ninka mikrofoonka qaadanaya ee dadka warka aan jirin u sheegaya, wasiir buu ahaaye, muxuu qabtay? Buul ma ka dhisay? Sandaqadii ma ka horeysaa? Aniga waxaa iga horreeya cisbitaalka Balligubadle.
Adigoo kaa dul istaagay, wasiirkaasi waa kee?
150,000 baan gelinay cisbitaalka Balligubadle in cisbitaal lagaga dhiso oo uu maanta yahay cisbitaalka ugu shaqada wanaagsan macal mashaariicdii World Banka. Marka la eegay cisbitaalka iyo xanaanada Balligubadle, abaalmarin iyo jaa-isadaa la siiyey shaqada caafimaad ee ka socota. Goobaha kalena iska daa, goobaha aan sheegaya ee imika caafimaad la wada dhisay, qaar dowladda cashuurteedaa lagu dhisay iyo cashuurta dowladda, wasaaradda caafimaadkaa dhistay xanaanada Baargooyo kale ee ku taalla gobolka Hawd. Kuwa kale oo dhanna qayb baanu ka qaadanay, dadweynaha dhisay Balligubadle.
Contribution bay wasaaradda, muxuu ahay, caafimaadku bixisay. Qalabka wasaaradda caafimaadkaa keentay, furnitureka wasaaradda caafimaadkaa keentay, socodsiinta iyo shaqaalaha dhowr iyo sodomeeyada ahee ka shaqeeya xanaanada Baligubadle wasaaradda caafimaadkaa bixisa. Gumar waa la mid, contribution baan ku leenahay, qalabka annagaa keenay, hawl socodsiinta wasaaradda wadda. Gobolkaasi wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland kuwa caafimaadkiisu ugu shaqada wanaagsan yihiin. Ninka yidhaahda caafimaadka Baligubadle waxba lagama qabanina waa nin dafiraad iyo indha iska tuur wada.
Waa hagaaga, wasiir. Deegaanka Baligubadle wuxuu ku mid yahay hadda deegaanada sida weyn loogu hurdamayay ee runtii mucaaradka iyo muxaafisku ay doonayeen inay codadka ugu badan ay ka helaan. Bal hadda maadaama oo kale hore siyaasiyiin Madaxweyne Biixi kula dhisay, maanta Cabdiraxmaan Cirro ay dhisayaan, bal rajaynta leg baad isleedahay, cod inta leg baad Baligubadle ka keeni kartaan?
Sanadkii hore 17kii Kulmiye iyo Wadani way isku dhadhawaayeen codadka gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May marka la isu geeyo. Waayo markaa waxay iibinayeen ee aan isleeyahay dadkaa weliba 150-kaa siiyey codku waxay runtii ay ku bixiyeen codkaa ama ay ugu leexdeen, ay ugu eexdeen inay codka siiyaan. Waxay ahayd waxaa lagu yidhi guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdilqaadir Jirdaa laga dhigaya. Tiina waa beenooday oo waa ognahay guddoomiyaha xisbiga Wadani maanta qofka uu yahay. Berigaa sidaasaa lagu saray. Maantana waxaa lagu yidhi waddadaasaa la dhamaynaya oo aan ognahay inaanay runtii de wax waaqici ah ahayn, tii hore oo kale uun la mid ka tahay. Intaa waxaa maanta noo raaca, annagu waxaanu dhisaynaa qoladeeda ka soo jeeda gobolka Hawd laba qof, Cabdillaahi Xuseen Iimaan oo ah halgamaa ka soo jeeda gobolka Hawd iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deegaankuna labadaasay isku raaceen inay dhisaan. Waxaan aaminsanahay sanadkan ciyi mooyaane 90% 90% 90% colka gobolka Hawd iyo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka May waa musharax Biixi iyo ururka Horseed.
Waa hagaag. Wasiir, laakiin hadda kaa dhex galo markaad leedahay Waa hagaag. Haddii iminka adigu waxaa tahay wasiirkii ku-xigeenka caafimaadka xisbigii Kulmiyen oo ka tirsantay, marka ma waxaad leedahay maanta anigoo codkayga waxaan siinayaa Madaxweyne Biixi iyo Horseed?
Ha.
Laakiin se xisbigii Kulmiye xagga ka tagtay?
Anigu waxaan ka mid ahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wada iibinaynaa, xulaf ayay noqdeen xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Horseed. Dadka deegaanka aanu ka soo jeednaa dareenkoodaanu ixtiraamaynaa, iyagaanu matalaa. Markay siyaasad noqoto dareenkoodu sanadka waxa weeye in Cabdillaahi Xuseen Iimaan Darawal oo ah nin mujaahida, xaq iyo xuquuq badan Somaliland ku leh, maanta urur doonaya inuu xisbi noqdo runtii hogaaminaya. Dareenkaasaa ka yimid bulshadeeda, annaguna dareenkaasaanu ku shaqaynaynaa. Waxaanay nala qaateen inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nala dhisaan. Marka waa win win waxa loo yaqaano, waanu wada guulaysanaynaa. Waxaanan ku wada guulaysanaynaa inaanu musharaxa madaxweynena Muuse Biixi Cabdi ku dhisno, urur siyaasadeedka Horseedna oo deegaanku wataana deegaanka la dhisno. Guushaasaanu wada hogaaminayna.
Marka wasiir, miyaanay noqon karin haddii magaranaysaa xisbigii Kulmiye ay idaacadu siin weydaan oo Kulmiya waxaan ku leeyahay halkaa xisbinimada ku hadho, inaad runtii qayb ka ahdeen inuu xisbiga Kulmiye soo bixi?
Xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna, Nagibo, waa xisbi guun oo xisbi u ligliganaya, muxuu ahaye, cod lagala tegey maaha. Xisbi constituencies fara badan la weeye. Dadka reer Kulmiye, Kulmiyena waa ku filan yihiin, Horseedna cod xooga bay siinayaan. Ballantaasaa reer Kulmiye iyo reer Horseed ka dhexaysa.
Waa hagaaga. Haddii aynu ka guda soconno, dhowaan waxaa jirtay in deegaanada kasoo jeeday jabhad lagaga dhawaaqay oo runtii si fudud markii dambena arrintaasi loo dhamaystiray. Mucaaradku waxay ku eedeynayaan in jabhaddaasi runtii xukuumaddu ay ka dambeysay. Bal hadda arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Waa eed aan sal iyo raad midna lahayn. Xukuumadda Somaliland iyadaa amniga ka mas-uula, iyadaa nabadgelyada dadka ka mas-uula, mas-uuliyaddii dalka haysaa. Cidda jabhadaha samaysa waa la yaqaanaa. Anagu weligee jabhad maanaan samayn. Waxay ahaayeen dhalinyaro, muxuu ahaayey, dareen la geliyey. Markii dambe eenu la hadalnayna ee u caqli celinina, runtii way nagu qanceen, dalkooday la jecleeyeen, way u tudheen, nabadgelyadii bay qaateen. Hawshaasina si wanaagsan bay usoo dhamaatay. Laakiin waa iska dacaayad raqiis ahoo runtii aan hogaamiyaha, muxuu ahaye, dalka Muuse Biixi, xisbigayaga iyo annaga midna aana qabanin wey.
Waa hagaag. Wasiir, haddii xisbiga Kulmiye laga guuleysto, maxaa idinka meel yaala?
Runtii dee doorashadu waa tartan, Nagibo, oo tartankuna inaad guulaysato iyo inaad guul daraysato Labaduba meesha yaalaan. Anagu sida ragga qaar odhan mayno, muxuu ahaye, doorashada aqbali mayna iyo nalagama guuleysan kara iyo odhan mayno. Labaduba waa wax lagu talagelayo. Ninku hadduu dagaal galo, guul iyo guul darro labaduba waa ku talagelaya. Haddaanu guuleysanana waa sidaanu jecelnahay, waa alxamdulilah, Somaliland horumar iyo wanaag baanu la doonaynaa. Haddii nalaga guulaystana, Ilaahay baa kama dhigee, si niyad samaana baa loo wareejinayaa, si nabadgelya baa loo wareejinayaa. Weliba qofka yimaada hadduu wanaagga Somaliland ka shaqeeyo, wixii qarannimada iyo national issueska iyo national interestka Somaliland u saacidaya, aniga iyo inta ila fikirka ahiba waa kala shaqaynaynaa. Anigu sida dadka ragga qaar maalinta dibadda la joogo qarannimada iyo ictiraafka iyo difaaca dalku nalama fool xumaanayaan, annaga way nala qurux badnaanayaan. Dibadda haddaanu joogno, Somaliland quruxdeedaan aniga xilka aan hayo anagiibo igala weyn. Marka dhibaata ma jirto, dalka iyagii baanu joognaa, xisbiyada tartamayaana waa xisbiyo walaal ah. Marka haddiina laga guuleysto, annagoo nabadgelye ku wareejinay baanu dalkayga joogaynaa, sharaf ku joogaynaa. Ciddii timaada ee muxuu ahay wanaag wadana wanaaggaasaan kula shaqeynaa.
Waa hagaag wasiir, imanka challenge-ga ugu badan waxaa ku hayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo doonaya in xisbiga Kulmiye ka riixdo talada dalka. Bal haddiiba xisbiyada Wadani iyo Kulmiye maanta aad isbarbar dhigtid, maxay kala duwan baad odhan kartaa labada xisbi?
Wallahi waa su-aal aada iyo aada u tricky ah oo runtii anigu waxaan is leeyahay ilaa saddex arrimood way ku kala duwan yihiin. Kow, hogaaminta, dadka hogaaminaya way ku kala duwan yihiin. Anigu waxaan is leenahay hogaamiye waayo araga Somaliland nabadeedii iyo halgankeedii iyo dimuqraadiyaddeediiba kasoo qeyb qaatay, imikana horumar badan gaadhsiiyey, waxii ka qaldamayna garanaya, aragtina leh ayaa wadaan. Waxaan kaga duwanahay Wadani, muxuu ahaye, xisbinimada. Xisbiga Kulmiye wuu ka guunsan yahay xisbiga Wadani, waa xisbi cusub runtii, oo haddaad aragto xitaa qaab dhismeedka xisbiga Kulmiye ma dhaqdhaqaaqo, Nagiibo. Golihiisa dhexe, golihiisa fulinta, hoggaankiisu waa in la yaqaano. Yacni doorashaanu gelaynaa uma badino oo muxuu ahaye dad cusub uma magacoona. Haddaad Wadani aragto, xisbiga waa wax waa elastic oo kale, waa la kala jiidaya. Haddaad maanta ku biirto, waxaa lagu magacaabayaa xogayaha daruuraha iyo xidigaha dhexdooda. Marka waxay muujinaysaa in aanu structure meel yaalo lahayn. Marka xisbiga Kulmiya waa xisbi guuna shirraban, dad rugcadaay wadaan. Ta saddexaad waa barnaamij siyaasadeedka. Dee labada xisbi labada barnaamij siyaasadeed way ku kala duwan yihiin. Marka totally waa kala duwannahay. Dee laba xisbiya Somaliland wey, laakiin meelahaas iyo dee meelo kaloo fara badanba way ku kala duwan yihiin.
Waa hagaag, maadaama wasiir Liibaan aad muddo 7 sano ah aada la soo shaqeynaysay madaxweyne Biixi xukuumaddiisa, bal hadda maxaad ku sifeyn lahayd shakhsiyadda madaxweyne Biixi iyo hogaamintiisa?
Wallaahi Muuse Biixi Cabdi 7 sana waa run la shaqeeyey. Horta Muuse Biixi waa nin runtii dhaqanka Soomaalida ku adag, waa nin runtii dhaqanka aada uga adag. Dhaqanka dabcan iyo diinteenu way isgalaan, waa isku mid. Waa nin aada dhaqanka uga adag, waa nin qiyam wanaagsan runtii intaan ka arkay ee la soo shaqeeyey. Waa nin wax badan ka sariigta. Waxaa tusaale u ah xilka uu hayo si uu usii joogo ama powerka si uu usii joogo ama si uu guul siyaasiya u gaadho, yacni ku tagrifalka hantida ummadda ma yaqaano. In xildhibaanadeenoo kale waa garanaysaano, berigii hore iyagoo mucaaradka ka soo baxay oo majoritygood mucaarad ka soo baxay ayaa inta lacaga la siiyo ayaa waxaa laga horkeen, waxay noqon jireen baro xukuumi. Waxaasoo dhani ma jiraan. Dowladnimada uma adeegsado si uu u gaadho dana uu leeyahay ama uu kursiga usii joogo. Waxaa tusaale yar oo runtii aad dadka reer Somaliland dhan u fahmi karaan ka mid ah, maanta Nagiibo doorashaynu ku jirnaa. Xisbiga Kulmiye berigii hore wasiirada waa la lamilaabay, wasiiru dowlayaal baa la sameeyey, wasiir ku-xigeenaa la sameeyey, agaasimayaashaa la badiyey, guddoomiyeyaal baa la sameeyey si doorashada loo helo. Isagu dowladdii uu 17kii sameeyey dabayaaqadiisii ayaa weli hal qof laguma darin, bal waxaa laga yaabaa inay kuraasta qaar bannaan yihiin, dadka dad baneeyeen. Marka dowladnimadii kumuu ciyaarin si uu u helo, muxuu ahaye, uu doorashada u helo. Waa aragteen qoraalada uu soo saaray in hantida dalka dadka aan lagu kaambeyn garayn, waxaasoo dhami corruptionka. Marka qiyam wanaagsan buu Muuse Bixi leeyahay oo aanu u adeegsanin wax badan oo uu kaga sariigto waxyaalaha runtii ay dad badan oo siyaasadda maanta ku jira ay runtii sameeyaan. Wuxuu leeyahay consistencyga waxa loo yaqaano, Iyo in meel loogu soo hagaago oo aanay siyaasiyiin badan lahayn. Imika waad aragtay siyaasiyiinta imika Nagiibo joogta ee dhalinyarada u badan annaga nalaale oo shalay iyo maanta runtii consistency baa afka Ingiriisiga. Waxaan tusaale soo qaadanaya ninka dhalinyarada ee Maxamed Ali la yidhahdo. 7dii sano ee Somaliland jirtay waxa uu ku kaambeyn garayn jiray oo saxna de ahaydba inuu gobolku ka soo jeeday ay matalaad helaan, ay matalaad siyaasi helaan, hadday noqoto xisbiyada iyo hadday noqoto kuraasta kaleba. Maanta waxaa la furay political spaceki, xisb iyo ururaa loo tartamay. Laba xisb urur buu leeyahay gobolka Awdal.
Ama hogaamiyaashooda, guddoomiyaashooda siyaasadan ay wadaan.
Daynamo odhan siyaasad baan doonaya nama odhan. Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa saddexda xisbi in xisbi reer Boorama la helo. Maanta waxaa jira laba urur oo reer Boorama u tartamaya oo labaduba ku soo bixi kara codka Boorama yaalla iyo gobolka Awdal. Waa 180 cod baa yaalla Awdal. Haddii xitaa ay dadka kale wax siiyaan 150 keliya, 120 hadday siiyaan urur ka mid a labada urur ee tartamaya, xisbi ay reer Awdal ka soo jeeda hogaamiyihiisu ayaa soo bixi kara, Nagiibo. Laakiin waxaa isweydiintu tahay wixii uu Maxamed Abib ummadda u sheegayey ee ahayd waa inay reer Boorama ay matalaad helaan oy xisbiyada qaranka saddexda nin ee isku reerka ahi
Laakiin wasiir, maadaama Somaliland tahay waddan dimuqraadi, maadaama Somaliland
uu mid noqdo, dee dimuqraadiyadda muxuu marka hore u garan waayay?
Somaliland maadaama tahay waddan dimuqraadiya oo runtii qabaa'ilkii iyo beelihii maadaama aynu kasoo gudubnay, oo waxaan ku leeyahay maanta adigoo deegaanadaada kasoo jeedid maanta xisbi kale la safan karaya. Runtii Maxamed Abiib haddiiba waxaan ku leeyahay labadan urur uu ku qanci waayey siyaasadooda iyo magaranaysa rabitaankiisa uu noqon waayey, uu ka taageeray, maxaa ku jaban?
Waxba kuma jabna. Anigu kuma melihi waa qalad, imikaba kuma lihi waa qalad. Waa la taageeri karaa, ka reer Booramaa taageeri karaa, Hillaac bay taageeri karaan, Horseed bay taageeri, laakiin siyaasigan ka hadlaya, siyaasiga consistencyga waxa uu ku hadlaya waa inuu sameeyo qofku. Markii hore kamuu hadalo waa dimuqraadiyad muu odhanay, reer Boorama dimuqraadiyadda ka qayb qaata muu odhan. Wuxuu yidhi saddex nin oo Isaaqa ayaa maanta xisbiyadii qaranka hogaaminaya, waxaa daruuri ah in dee la tarxo oo qof reer Awdali uu xisbiyada qaranka mid ka mida uu noqdo, which is good oo sax ah. Maanta labaa tartamaya. Dareenkaasi hadduu isaga ku jiray oo uu sax ka ahaa oo uu daacad ahaa oo uu dadka reer Boorama matalayay oo uu doonayay inuu xisbi reer Boorama al helo, ta uu ku doodayay taasi ahayd uu TV-yada la taagnaayo Maxamed inagu wareeriyey saaxiibkae, maanta maxaa u diiday inuu taageero? Waa calaamad su-aal. Reer Booramana way isweydiinayaan, dareenkaasina uu soo noqday intii xisbiyadu imika iyo ururadu tartamayeenna maalin keliya ma hadal. Marka waxaan ka hadlayaa consistencyga, keligiiba maaha. Waxaa jira siyaasiyiin dadka ka qiiraysiiya, dadka muxuu ahay dareenkooda ka ganacsada, laakiin way iska soo gaabataa, muxuu ahay, oo waxay kusoo gaabataa shalay iyo maanta ay kusoo gaabataa. Yacnihii cid uma baahnaba jawaab, wuxuu u baahan yahay un shalay iyo maanta. Waxaan arrinkaa waxaa ila keenay consistencyga. Marka madaxweynaha Somaliland waxaan kaloo ku aqaanaa inuu yahay qof consistent ah oo meel loogu soo haga, ama adayg ha lagu tilmaamo ama askarinimo ha lagu tilmaamo. Hogaamintiisa haddaan usoo daadego, Madaxweyne Muuse Bixi waa nin runtii go-aan adag, waa nin qab leh oo Somaliland inay meel gaadho jecel,